Mar kale iyo barnaamijyadeeni baaritaanka iyo wararka heerka sare. Qaabka dadka reer Falastiin loo laayay ee loo gabgaray iyo qaabka loo sharqoolay, hababka kala duwan ee dhiigooda loo daadiyey iyo siyaabaha aadka u badan ee loo xaqiray, noocyada iyo wejiyada kala gedisan ee loo isticmaalay, tabaha iyo hababka casriga ah ee gebi ahaanba qaabka mishiin ahaan loo mariyey loona gowrgowracay, waxa weeye kuwa aan horeyn loo maqal, horeyn loo arag. Waxaanse rabaa in boqolaalka qaab ee loo dadkaasi loo silic dilay, loo khiyaameeyey, loo laynayo, loo shirqoolay, loo gabawaray, loo xasuuqay, loo tirtiray iyo loo isticmaalay intaba kuma soo koobi karo, laakiinse in badan oo ka mida waad la socotaa haddii aad Horufadhi Media ku xidhnayd. Laakiinse in ka mida inta ugu casrisan ayaan kuu sheegaya. Maalin dhawata waxaan kuu sheegay 1600 oo shirkadood oo ku lug leh si dadban iyo si toosa. Waxaa daba jira habka dadkan loo laayay, qaabka ugu badan ee la isticmaalay. Waxaa la odhan karaa ee ugu weyn waa laba shay. Dad marka aad rabtid inaad layso, waxaa la isticmaalaa hub baynu naqaan, laakiin saadar waxaa soo baxay in qaabkaas waa qaabkaynu aragno: diyaaradaha, droniska, baabuurta gaashaaman, hubka nuucyadiisa kala duwan, sniperska, dadka fartoogashayaasha ah, shishahanada ay saaran biraha xuduudda ku yaalla iyo deegaanada ay soo galeenba, kuwaan baabuurta kasoo degaynin, dadka ay laynayaan, qaarka ay waxay doonaan u isticmaalayaan. Taas waa hubka aynu arkaynin. Laakiin hub kale waxaa jiray: gaajo, nafaqa darro, janqayn, caqin iyo dhibaatayn. Waa arrin runtii laga yaabay oo laga fajacay qaabka loo isticmaalay. Marka gaajaysiintu marka hore inagu aynu arki jirnay, aynu ka warramaynay, ee aynu mar walba idiin soo sheegnay, waxay ahayd gaajaysiin ku nisbanayd ama ku sinnayd. Wax loo arki karaa, yacni tusaale ahaan, in dadka badda laga xidhay, cirka laga xidhay oo dhulka laga xidhay, oo wax alla wixii raashina soo gelayay laga tafniidayay oo laga joogay. Way ka soo waadi intii baabuurta iyo raashinkii la soo gelinayay Israa'iil dekedadeeda soo marayaa la joojiyey. Way ka soo waadi raashinkii markii dadkii laga joojiyey, biyihii ayaa laga jaray. Way ka soo waadi korontadii iyo cusbitaaladii ayaa la jaray. Way ka soo waadi cuntooyin yar yar oo markay dhowrkaas buuca joogo mar in yar loo soo daayo baa sun loogu soo daray. Way ka soo waadi hay'ad ayaa la samaystay leedahay GHF oo loo bixiyey Gaza Humanitarian Foundation oo Maraykanku taageeray. Nin baa loo dhiibay askariga oo Maraykana oo Ciraaq ka soo dagaalamay oo weliba sniper ahaa. Qofka fiiri, qofka askariga caadiga iyo qofka fartoogshaha wuu kala duwan yahay. Qofka askariga caadiga waxaa laga yaabaa rasaastiisas uu ridayo inay wax ku dhacdo, inaysan wax ku dhicin waa dhici karta, khasab maaha, dagaal weynahaasuu ku jira. Laakiin qofka sniperka ah, sniperka waa qof qori khaasa wata oo dad khaasa isha ku haya oo toogasho rasmiya sameynaya, looguna talagalay in qofka uu shiishka ku qabtay in uu toogto, in Ilaahay ka badbaadiyo mooyaane aan cid kale ka badbaadin karin. In Ilaahay ka badbaadiyo, Ilahay malag kusoo diray mooyaane cid kale kas wuu tababaran yahay, imkaaniyaadkiina wuu haystaa. Ninka ayaa loo dhiibay. Ninkaasi markuu meesha tegey, waxaan kuu sheegayaa bilaadanku yuhuntoodu say tahay. Markuu meeshii tegay uu arkay hay'addii, wuxuu weydiiyey Israa'iil imkaaniyaadka ay doonaysa inay ku shaqeeyaan. Waxay u sheegeen in cuntadan la daadinayo oo la dhex geenayo meel, markay dadku soo yaacaan rasaas dhulka loo dhigayo oo wix allaale hilba lagala hadhi karo lagala hadhayo. Wuu diiday. Wuxuu yidhi: "Anigu dad igu filan waan soo dilay," buu uma iska casli. Ma maqashay cadaaba cadaabay ka subxaanaysta. Ninkaas ayaa diiday. Wuxuu yidhi: "Maya, anigu," wuxuu yidhi, "nin weyn baa hadda noqday, ma rabo inaan yacni meel dad lagu xasuuqayo, dad lagu laynayo mar dambe oo niman fartoogashay wixii aanan ka shaqey jiray," buu yidhi, "ma rabo," buu yidhi, "inaan galo." Dabadeed nidaamkii noocaas ahaa ayaa loo isticmaalay dadka reer Falastiin dhiigsan in lagu daadiyo. Markaas aan ku fahansiiyo marka haddaba waxa si aad aad u fahanto, waayo arrintu waa aad iyo aad iyo aad bay wallahi muhiim u tahay, xaqiiqatan aad bay muhiim u tahay. Fiiri, waa damiin wey, damiin. Innagu xoola dhaqataynu nahnay, sooma? Damiin baynu dhiganaa, damiin baynu dhiganaa. Meel baa damiin lagu ridaa. Damiinka marka lagu rido, hilib iyo cad ama neef dhintay ayaa lasoo agdhigaa, si neefkii dawacadaha ama ruwaagaha ama whatever, libaaxa wuxuu doona ha noqday, uu meesha ugu soo dhici lahaa. Dabinkaas ayay haddaba tanu noqotay ugu dambeeyey. Dadkii waxaa la dhahayaa raashin baa la qaybinayaa. Waxaa loo yaabaa heblaha sites bay samaysteen, meelaha waxay samaysteen oo goobo wax lagu qaybiyo. Goobahaas dadkii waa baahan yihiin, qaar baa carruur haysta, qaar baan waxba kale, Ilaahay asraaqadiisa mooyaane, oo dee mucjise rabbaaniya dee Ilaahayna de ilaa hadeerto yani maarata ii sheeg inaan dhihi karin Ilahay siduu wax u quudiya isagaa yaqaan. In Ilaahay iimaanka inuu ka quudiyey oo jirka ka quudiyey mooyaane, dee aynaan hadeerta arag cunto dusha uga soo daadanaysa. Dadku way soo yaacayaan. Marka dadki markay soo yaacaan meelihii lagu ballansaday lagu waxeeyey, trapkii ayay waa booby trap, booby trap wey. Weliba taada wacada Soomaalida ma booby trap baan dhihi karaa. Booby trapka waa kii loo isticmaalayay dagaalkii loo yaqaanay Vietnam ee Maraykanka laga soo saaray. Waxaas oo kale ayaa dadka loo isticmaalaya, kadibna xabadda dhulka loo dhigaya. Hay'addaasa ka mas-uula, waana mashiinadii ugu dambeeyey loo isticmaalo dadkan in lagu gumaado. Waa dagaal ay hore aan adduunka uga dhicin, dib inuu uga dhici doonana ay u badan tahay, sababtoo ah dee waa hab cusub oo dadka loo leynayo. Dadkii cuntaa loo dhigaya meel, kadibna way soo yaacayaan, xabadda dhulka loo dhigaya, kadibna tarabtarab bay u laanayaan. Ingiriiska, wasiirka arrimaha dibadda, xogayaha arrimaha dibadda Ingiriiska David Lammy, oo baarlamaankiisu ay haddeerta ansixinayeen dadka mudaharaadaya ee reer Falastiin u hiilinaya la yidhahdo waa argagixiso, ayaa baarlamaanka aqalka Foreign Affairs Committee loo yaqaano ay weydiiyeen hay-addan loo yaqaano the Gaza Humanitarian Foundation soo arko ee GHF loo soo gaabiyo. Wuxuu sheegay in hay-adda cambaareynaya, wuxuu sheegay inay horey u cambaareeyeen, wuxuu sheegay inay tahay mashiin khaldan oo la isticmaalayo. Wuxuu sheegay in ay haddii Israa'iil ay diido inay xabad joojinta hadeerto saxeexdo in ay qaadi doonaan tallaabooyinka hore ay qaadeen kuwa ka daran, ka mid tahay in wadahadaladii dhinaca ganacsiga ay laaleen, inay laba wasiir oo Israa'iiliya cunaqabatayn ay saareen kadib markii dadka kicintooda iyo dagaalka ay qayb weyn ay ka ciyaarayeen. David Lammy isagoo hadlayay sidoo kale wuxuu sheegay inay aad iyo aad u caddeeyeen in aysan taageersanayn hay-adan loo yaqaano, ayuu yidhi, GHF, oo uu ku tilmaamay inay tahay hay-ad khaladaadka ay samaynaysa iyo komisariya. Waxaa toos loo weydiiyey cambaaraynta hay-adda ka sokow in dadka noocaas oo kale iyo hay-adda wixii kasoo shaqeeyey ay tahay in la beegsado, wuxuuna sheegay inay taa laga shaqeyn doono. Dhanka kale, David Lammy waxaa la weydiiyey in Israa'iil waxa ay samaynaysa ay tahay wax loo dulqaadan karayo, waxaan loo dulqaadan karaynin. Wax loo dulqaadan karo maaha, ayuu yidhi David Lammy. Wuxuu sheegay inay horey ugu biireen wadamada Australia, Canada, New Zealand iyo Norway cunaqabataynta saaray Itamar Ben Gvir iyo Bezalel Smotrich, labada nin ee markaasi ka mid ah kuwa ugu cunsurisan kana sii cunsuriyadda ay kasoo faafto ee ay kala ah iyo weliba ninka hogaamiya Netanyahu, inkastoo aan la saarin cunaqabataynta oo ay ahayd in la saaro. Si kastaba ha noqotee, dadka reer Falastiin waxyaalaha ay markadeen iyo qaababka loo dhibaateeyey ee loo dhibaabeeyey ee loo dhibay ee loo xasuuqay waxay noqotay wax aan horeyna loo arag, dadka qaarkoodna inay maqlaan ay ku adag tahay mustaqbalka dhow iyo ka fogba. Waxaana dhacay wax loo arki karaayo khiyaano la khiyaaneeyey, shirqool la shirqoolay, silic la silciyey, gaajaysiin, soomin iyo baahin iyo weliba bahdileed. Carruurta yaryar markaad fiiriso jirkooda oo aanan idila wadaagi karaynin, oo waxaad arkaysaa in nafaqadii ka dhamaatay, maqaarkii iyo lafihiina ay isku dhigeen, isla markaana xididadu ay banaanka u soo baxeen, lafihoodii feedhaha aad tiri karaysid. Waxaad arkaysaa niyadda oo runtii kaa xumaanaysa. Laakiinse anugu mar walba waxaan ku taliyaa dadka daawo kara ha daawaday. Dad badan waxay dhahaan, xataa dad rag waaweyn oo maaragtay dadka aad inoogu xidhan, dad waaweyn oo mutacalimiina, mar badan waxay dhaheen nagada ha ka hadlin. Laakiin anigu waxaan kula taliyaa, waxaan rahdaa aan ka hadal, sababtoo haddaynaan ka hadal sidee ku ogaanana? Sidee ku ogaananaa yacni dulmigan adduunka ka soconaya? War la helayaaba tale la hel. Tan kale waa experience, waa khibrad. Yacni waxaan inaad record garayso maskaxdaadu, maskaxdu waa record, inaad record garayso oo ogaato oo beritoole aan lagu jirin bini'aadanimo iyo waxaasoo kale soo muhiim ah. Marka waa inaad ogaano arrimahaas oo dhan. Taasna waa dhacday, taasna way socotaa. Marka waxaan kuu sheegayaa mishiinada adeerto la isticmaali doono waxay noqon doonaan gargaar. Qof baa cunto sida dadka carro meel u dhigaya, way kusoo yaacayaan, rasaas baa la marinaya, waxaa looga faaidaysanaya duruufta waqtiga haya iyo cilada. Marka waxaa kaloo mucjise ah oo yididila dhinac yididilaan kaa tusaya, dhinacan iyo jabkaan kaa joojiya, dhinac yididila waxaan kaa tusaya. Dadka noocaasa way diideen inay waddankooda ka baxaan, way diideen inay tahriibaan, way diideen in la siiyo dib u dejin, way diideen in waxbarasho kale meel kale laga siiyo. Can you imagine? Bal arrintaas adugu eesh qiyaas intaad maskaxdaada ka wacayso. Hadeerto haddii la dhaho Soomaalida joogta waddankeeni, Hargeysa, Berbera, Buuhoodle, Laascaanood, Burco, Garowe, Kismaayo, Muqdisho, Kismaayo, meel haddii la dhaho, Baydhabo haddii la dhaho, maanta waa wax allaale wixii dadee waddankan gaaja ku hayso ama dhibaato ku hayso ama la'aan ku hayso ama la dhibay oo dowladaha iyo nidaamyada meesha ka jira dhibeen, hala soo tageen oo saddex afar markab lasoo diro oo la yidhahdo afartaa markab mid walba wuxuu qaadaa 10 milyan, wuxuu qaadaa 3 milyan oo qof. Imisa hadhi lahaa Soomaaliya? Imisa hadhi lahaa?
Bal adigu marka runta isku sheegno imisa. Laakiin dadkan aad aragtay xalay sawirkan ay tusayey, ninka aabbaha ah ee saddexda wiila yaryare saa ugu dhegane, midu dhaawacaya, labadii kalena iyagoo argagaxsan ay aabbahood saa ugu dhegan yihiin, hooyadoodna dhimatay, walaalahooda kalena la dilay, ee diiday inuu dhoofo, ee diiday inuu Canada aado, Australia aado oo wadamada nolosha la aado, yacni because waxa uu ogyahay dhulkooda in la qaadanayo, dhulkiisa in meel dambe uu kusoo noqonaya aysan jirin, ka awow ka awow oo saa uu ku guuray, dadkiisu ay iska milmi doonaan. Innaga dadkeenna markaa mararka qaarkood waxaa la odhan karaa dadku waxay isleeyihiin waddankiina waad leedahay, waana usoo shaqaysanaysaa. Lakiin anu waxaan ka hadlaya cagsi. Haddii la dhaho magaalooyinka dad kale la keenayaa tobaneeyo milyan oo Soomaaliya laga raro, imise ogolaalaha, imisaan ogolaalahayn? Bal arrintaa doodaana aynu furno oo aynu wax ku baranno wacaalahan iyo waayaha adduunka ka dhacaya. Amaan Allah.